Masjidkan maarata aan ku magacawnay Masjidu Quba oo qaryada maarata Isakora, maanta inaan maarata si official aan u furno yaan isugu imaanay. Jamaacatul Khayr oo Ilaahay daraaddeed u socoto, ayagana maarata waa nagu sii sugaayeen, horteena masaajidka camireen oo joogeen, annagana maarata waa uga imaanay. Marka baaraka dadkii qaryada iyo dad kaloo ka soo qayb galayba munaasabadan. Marka dadka loo yeeray oo munaasabadan loogu yeeray oo maarata ugaasyaal leh, ee maarata culummada leh, ee akhyaarta kale leh, dhallinyarada leh, oo haweenkeenna, gabdhaheenna maarata uni hooyooyinka leh oo meeshan soo camiray. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Marka shukraani weyn baa idin jeedinaynaa. Midda labaad, ikhwaani, qaryadan oo masjid la'aan ah oo meesha maarata oo qoryahaas oo cankabuudka ah oo siigada ka kacaysa aad yaabaysan boor laga qaaday iyay maarata ku tukan jireen maalintii maad intaan oo kale maarata geli karin. Marka dad ahlu khayr ah oo Ilaahay maarata un daraaddiisa maarata un yaa ula baxay howlahooda, waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey wax ka mid ah makaankan ay noo diyaariyeen masjidkan macal yacni maarata waa kaasoo deerkan wareegsan aad aragtay iyo maarata meesha maarata un kalaaskaas oo isagana loogu talagalay kitaabka Ilaahay in lagu barto, dugsi baa loogu taxfiid Qur-aanka Ilaahay in maarata loo akhriyo loogu talagalay bay maarata noo dhisay. Marka bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gadaashiisa, ayaga maarata ayagana mahad mudan oo ammaan mudan oo maanta aan rabno ayadoo maarata maalin yowmuljumca ay tahay oo saacatulijaaba in Ilaahay ku qariyey inaan halkaan ugu ducayno ninkii walaalkeenna meesha hormuudka ka ahaa oo wax badan meesha naftiisba imaaday aad aragteen, iyo dadkii kale oo saaxiibadiisii oo maarata iyo walaalihiis oo maarata wax ku darsaday. Dhammaan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala bacda alxamdi waasalaati waasalaami cala arasuul inuu Ilaahay ka aqbalo. Aamiin dhaha. Ilaahu ka aqbal. Ilaahu camalkan camal aakhar oo maarata accountiga aakhara ay ugu talagaleen inay maarata gashtaan, Ilaahay maarata ka aqbal. Ilaahu ka aqbal. Ilaahu maarata camalkan ha ka dhuminin. Ilaahu miisaankooda xasanaadka ugu cuslay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Maalan hoole iyo carruur waxba taraynin, maalintaas Ilaahu ku anfac. Ilaahay maalinta qiyaama Ilaahu hoos iyo har uga dhig. Maalinta kuleelku daran yahay, shadida ay daran tahay, Ilaahay dadka carshigaada hoostiisa harsanaa Ilaahu ku dar, Ilaahu ku dar. Cadaabulqabri, cadaabu jahannam Ilaahu ka badbaadi ayaga iyo ahalkoodaba. Waalidiintooda gaar maarata u niyeysteen waqaf maarata waalidiintooda labada aabbihii hooy dhintay, Ilaahay maarata ugu naxariis, Ilaahu qubuurtooda ugu waasic. Ilaahu waalidiinta ayaga dhalay ee maarata sadaqadan maarata masaajidkaas iyo maarata iyo taxfiidkaas iyo intaas masaajidka Abukoroba ku jira isagana oo maarata isagoo maarata ciiddii hore intaan hooga maarata wax u aruurinay annagoo maarata un bilownay oo maarata meel dhex maraya ku rafaadsan, haddana naga wareejiyeen oo maarata kaasna taam yeeleen oo hadda jimcada intay ka horreysay la furay. Iyo Alfurqaan, madrasada Alfurqaan oo Raamo ku taalla, iyadana laba galaas oo special oo wanaagsan iyo macal barandhadooda maarata un hadda la sameeyo oo hadda maarata laga baxay iyagana. Intaasoo khayr ay waxay kaloo soo raac ee maarata ay soo raac ayay maarata noo qabteen. Ilaahay adiga waa u jeedaa, Ilaahu ka aqbal. Ilaahu waalidiintoodan maarata qubuurtooda Ilaahu waasici, waalidiintooda cadaab qabri, cadaab jahannam Ilaahu ka badbaadi. Dhammaantood Ilaahu jannatu firdaws Ilaahu maarata ugu bishaaray, Ilaahu jannatu firdaws ugu bishaaray. Adduunyaha maclamale waa laga tagaa, Ilaahay aakhiradooda Ilaahu hagaaji. Dadka jooga ahlu khayrka, ninka abtigeena maarata un iyo saaxiibadiisa dhammaan, Ilaahay subxaana waxaan ugu baryaynaa adduunyadan nolol wanaagsan Ilaahay ku noolay.
Noolaan xun Ilaahay ka badbaadiyo, maciishatan dankan Ilaahay ka badbaadiyo, cibaadada Ilaahay ku hanuuniyo, daacada Ilaahay ku hanuuniyo, ayagii carruurtooda ahlu cibaado Ilaahay ka dhigo, wax alla waxii shari ay ka cabsanaya Ilaahay ka xijaabo, khayr oo dhan maarata Ilaahay u furo, khayr oo dhan Ilaahay u furo, xaasid Ilaahay ka qabto oo maarata shar oo dhan Ilaahay ka qabto, shar insi iyo shar jin Ilaahay ka qabto. Carruurtoodana carruur wanaagsan oo saalixiina maarata ahlu cibaado oo maarata baariyaal Ilaahay ugu dhigo, carruur maarata ayaga naftooda is anfacay Ilaahay ka dhigo, carruur waalidkooda anfacan Ilaahay ka dhigo, carruur ummadda dhan anfacan Ilaahay ka dhigo. Ayagana markay dhintaan ka bacd carruur maarata sidaasoo kale u xasuustaan oo maarata sadaqatul jaariya oo masaajid dhisaan oo khayr maarata ku xasuustaan Ilaahay maarata ka dhigo, Ilaahay ka dhigo. Ayagii ehelkooda Allah barakeeyo. Mas-uulin waaye maarata dhammaantood Ilahay ceebtooda la hasturo, ceebtooda la hasturo. Wax alla waxii xaasid Allah ka qabto, wax alla waxii shar Allah ka qabto, daacada iyo cibaadada Ilaahay u fududeeyo, maarata adduunya aakhiro Allah hagaajiyo, adduunya aakhiro Allah hagaajiyo, ehelkooda maarata dhan Allah barakeeyo.